Qolo walba meeshaday deganaanaysaa, dhib kama jiro. Gaalkacyo soo ma arag? Gaalkacyo soo laba dowladood kama jirto?
Waa la kala wata.
Dee Ceergaabana laba dowladood baa ka jira, saxaadi ka jira.
Marka
Xaafad walba haddii lagu heshiiyo weeyaan, haddaan lagu heshiinna dee si unbay noqonay.
Waaye, waa mahadsantahay.
Laakiin bulshada meesha joogta na waa bulsho caaqil ah.
Ciidankaas marka Raxmatullaahi wabarakaatu, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood. Waxaa si rasmiya loo aas-aasay ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale inta uu barnaamijku socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa xeradii guulwadayaasha ama guutada toddobaad ee ciidamada ayaynu eegi doonaa, oo la sheegay in gebi ahaanba magacii laga bedelay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhawe.
Waay, ciid wanaagsan mar kale.
Mar kale ciid wanaagsan.
Waay, bal hadda waxaad ka warantaa Laascaanood. Horeyna waan arkaynay ciidamo hore la asaasay oo magaalada amnigeeda sugaya maalmihii hore dagaalka. Saakan waxaa la leeyahay ciidan cusub oo booliisa la asaasay. Xeradii guulwadayaasha iyadana waa u iman doonaa. Bal marka booliiska lagu horeeyo, maxaa la sameeyey maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gelinkii hore ee maanta waxaa si rasmiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dhawaaqay dhismaha ama dhidiba utaagga ciidamada bileyska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka SSC ayaa si rasmiya maanta kulan lagu qabtay ama soo imaatin ay kasoo qayb galeen dhammaan garaadada SSC, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa lagaga dhawaaqay dhismaha ciidamada bileyska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka SSC. Ciidamadani
Aqoonsaday dowlad goboleedka
iyagaa isu aqoonsaday.
Oo iyaga
Oo haa, oo iyagay u gaar tahay. Marka dhismahani ayaa waxa uu muujinayaa iyo dhawaaqan maanta soo baxay rasmiyan yani SSC in ay hadda tallaabsanayso oo ay tallaabo hore u qaadayso oo ay maaragtay to systemkii iyo haykalkii dhismaha dowladnimo.
Marka iyaguna 30 sano dowladnimo ay sii
Haa, tallaabadii ugu horreysay in maanta la qaaday. Wakaasaa.
Okay, tallaabada la qaaday marka booliis baa la dhisay. Booliisna hore waa u jiray oo mar hore ay sheegeen in la asaasay ciidamada booliiska Khaatumo, SSC Khaatumo. Maxay kala yihiin labada booliis?
Kaasi ma ahayn booliis rasmiya, ma ahayn. Waxa uu ahaa tallaabo dhiig joojin ah.
Kuwii Cabdimadow wata maxaa?
Yani Cabdimadoobe ma ahayn, Gowrac nin la yidhaahdo.
Gowrac, Gowrac.
Haa, ayaa taliyo u ahaa. Ciidankaasi ma ahayn ciidan booliis, ma ahayn oo rasmi ah.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa ciidan dhiig joojin, maadaama systemkii meesha muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sano ah ka talinayay meesha laga saaray, gebi ahaanna uu ka baxay nidaamkii oo dhan meesha. Dad badan oo dee rubac milyuun ka badanna magaalada ay ku noolaayeen, hawshiina ay noqotay mid, maxaan ku idhahdaa, jaantaa rogan ah in la helo yacni badbaado iyo dhiig joojin, sababtoo ah hubkiibaa dad badan gacanta u galay. Dhalinyaro fara badan oo miyi iyo magaalaba ka timid, meelo badan ka yimid ayaa meeshii yimid. Mid walibana marka tallaabada uu doono ayuu qaadayey. Waxaa kale oo jiray marka dee dhalinyaro la yidhahdo jamaahiirta oo kuwii magaalada xoreeyey ahaa, oo iyaguna iyaga oo aan wax tababar a lahayn isku dayey in ay maaragtay amniga ay ilaaliyaan. Si marka looga baaqsado isku dhacyo iyo isjiijiid, qaybihii kala duwanaa ee hubka qaatay ee bulshada ahaa ee midiba meel ka yimid, mid sii joogay iyo mid yimidba loo kala badbaadiyo, hanaankii iyo systemkiina dib gacanta loogu soo celiyo ayaa loo aasaasay ciidankaas oo uu maaragtay dhidibada u taagay taliyihii hore ee ciidamada biliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Marka ciidankaasi ma ahayn ciidan rasmiya ee wuxuu ahaa dhiig joojin, yacni isbedelkii yimid meesha inaan laga faa'iideysan. Wax badan bay qabteen marka la fiiriyo dee xaaladda ay magaaladu gashay. Magaalo dad adigu dee nus milyuun ku dhow hoy u ahayd oo systemkii iyo nidaamkii ka shaqeynaya hal mara xididada loo siibay, dadkiina ay hubkii qaateen, dad badan oo dhalinyaro ah oo xuma katalis ana ay jiraan, maandooriye iyo waxyaalo fara badan oo maxaan ku meelo badan magaalada laga soo gelinayana ay jiraan, siyaasadii maamulkii hore meesha uga jirayna dad xambaarsan weli ay jiraan oo ay samaynayaan khalkhal iyo isku dhac bulsho iyo inay dadka ka dhex abuuraan cadaawad iyo isku horkeen iyo kala qaybsanaan. Wixii oo dhan bay marka 80% ka hortageen, amnigii bay gacanta ku dhigeen, waxay soo gaadhsiiyeen magaalada meel wanaagsan oo wax laga qaban karo oo ciidanka bilayska ee maanta dhidibada loo taagay ay ka ambaqaadi karaan.
Way ciidankan marka booliiska hadda la sameeyey waa ciidan booliiska Soomaaliyeed baa tidhi, weli maamul looma aqoonsanin qoladan dowladdii dhexan ka hadlaya.
Waa runtaa.
Welina booliiskii Soomaaliya meesha ma tagin oo maaragtay iyaguna qayb ka mid a booliiskaasi wax kama soo asaasay. Reer Khaatuma asaastay, reer Khaatuman buu ku ekaanayaa, iyagu maana soo aqoonsanay miya?
Maya, reer Khaatuma kuma ekaanay. SSC ama Sool iyo Sanaag waa dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Dalka Soomaaliyana dowlad baa ka jirta. Dadkani mar haddii iyagu ay isqaameen oo ay tashadeen, waxaa lama huraana in sistemka dawliga ah ee dalka Soomaaliya ka jira uu meesha qiimeyn ku sameeyo oo uu bulshadii u yimaado, oo maxaan ku idhaahdaa, maadaama ay tahay dee dhul ballaadhan, magaalooyin waaweyn oo maxaan ku idhaahdaa dee kuwa maamulada kale ka jira qaarkood ay kaba waaweyn yihiin ay leeyihiin gobolkii uu leeyahay, sida maxaan ku idhahdaa Sool oo hadda caasimadii ah ama xaruntii SSC ah, Ceerigaabo, Buuhoodle, maxaan ku idhahdaa, magaalooyin kale oo iyaguna waaweyn dhammaantood ay jiraan. Dowladdu iyadaa u baahan sistamkeedii inay ballaadhiso oo meelaha laga ogol yahay ee ay tahay in ay ka shaqayso in ay tagto. Sidaa daraaddeed dadkani way tashadeen, maamulada oo dhanna noocaasay ku dhismeen intooda badan. Tusaale ahaan Somaliland isku tashi bay ku dhisantay, iyada bulshadeeda ka yimid. Puntland isku tashi bay ku dhisantay, ka yimid maxaan ku idhahdaa bulshada deegaanka ka yimid. Jubbaland isku tashi iyay ku dhisantay, iyaduna ka yimid bulshada ka yimid. Maamulada kale iyaguna isku tashiga qaybna way ka ahaayeen, dowladda dhexana way maaragtay baritaaraysay. Galmudug sidoo kale waxay ku bilaabatay isku tashi bulshada deegaanka ka yimid. Si la mid ah SSC iyaduna isku tashi ayay maanta tallaabadii koowaad ee haykalkii dawliga ahaa ayay dhidibada ugu taagtay. Mar haddii maayarkii iyo maamulkii magaalada uu shaqaynayo, hay-adihii ammaanka oo dawli ah oona iyaguna la dhidibada loo taagay, system iyo sharcigii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliyana ay ku shaqaynayaan, hay-adaha ay khusayso waa inay tagaan. Sidaa daraaddeed waxba kama duwanaanayso SSC ama SSC Khaatumo, waxba kama duwanaanayso Jubbaland iyo Galmudug iyo maamulada la midka ah ee iyaga oo dhismahooda uu socdo ay dowladdu dhexda kaga soo dhacday, kadibna ay la jaan qaaday. Marka waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, waa maaragtay to aasaaskii iyo dhismihii nidaamka dawliga ah bilowgiisii.
Okay, marka la fiiriyo marka ciidamadan, ma xaskulkiin baa loo dhiibay mise cid kale loo magacaabo?
Ciidamadan gawrace Maya, ciidamadan saraakiishooda iyo taliyayaashooda iyo waxooda waa lagu dhex jiraa oo hawshii dee waa lagu dhawaaqay maanta.
Gawrac.
Dhawaaqista lagu dhawaaqaya kama dhigna in hadda la bilaabayo, waa wax muddo laga soo shaqaynayay oo maxaanku idhaahdaa to dee la soo waday oo kolba caqabad laga soo gudbayey. Ku dhawaaqistii baa la gaadhay, ciidankii baa jooga oo maxaan ku idhahdaa laysu keenay.
Kuwii hore iyo kuwan.
Ha, ciidanka bilayska Soomaaliya de waa un kuwii hore oo dhiig joojinta ahaa oo ciidanka bilayska Soomaaliyeed ah.
Oo la rasmiyey. Unbaa rasmi laga
Astaamahoodii bay wataan SSC Khaatumo, kii qaranka Soomaaliyeed bay wataan. Hawshoodu waxaa weeye Way isku darsadeen.
Wixii waa isku darsadeen.
Rasmiyan baa marka loogu dhawaaqay. Awal hore Garaadadii 14-kii isin ee gobolada SSC iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ama taliska ciidamada jamaahiirta SSC iyo maxaanku idhaahdaa to siyaasiyiintii.
Yaa ku dhawaaqay? Yaa ku dhawaaqay? Yaa ku Garajaanka Cali ku dhawaaqay.
Haa, waa la wada joogay meesha, garaadadoo dhan baa joogay. 14-kii isinba waa joogay, xaadir bay ahaayeen. Halkaasaa marka lagaga dhawaaqay inay yihiin ciidanka bilayska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka SSC.
Waayahay, ma Laascaanood keliya mise waa goob meelaha kale ee yaa weeliyey?
Waa Roobku markuu da'ayo meel buu ka bilowdaa, dhulka kama wada bilowdo, kadib buu faafaa. Hadda daruurtu waxay ka coratay Laascaanood.
Marka Laascaanood hadda ku egi.
Hadda Laascaanood bay joogtaa. Dee waa roobkuna waa baahaa, meesha uu ka bilowdo kuma maaragtaa ekaado, waa uu baahaa oo waa system iyo nidaam Alle subxaanahu watacaala uu dejiyey. Roobku meel buu kasoo bilowdaa, waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo kilomitir ama mayl inuu socdo. Kani marka roobki ma aha, laakiin waa curashadii, waa curashadii.
Sool marka laga yimaado, hadda Sanaag oo kale inta badan Somaliland ma gacanta ku hayso ma?
Ha, Somaliland baa qaybo inta yani way kala qaybsan tahay, inta badan gacanta kuma hayso.
Madaxdii iyo adigu-
Maya, inta badan gacanta kuma hayso. Waa ilaa shan degmo wey.
Degmada Ceel Afweyn waxay Somaliland gacanta ku haysaa iyo meesha la yidhaahdo iyo Laascaanood, waxaan ujeedaa Ceer Gaabo, labadaasay ku haysaa. Laakiin dee Laasqoray iyo Baran iyo maxaan ku idhahdaa
Sanaag bariga dhaf inta kale laakiin.
Ha, dee waa laba degmo, waa Ceel Afweyn iyo meesha la yidhahdo Ceer Gaabo.
Ceergaabo laakiin waa xarunta.
Waa xaruntii, haa.
Marka xarunta
Waa la wada degan yahay xarunta, dee qolo walba meeshaday deganaanaysaa, dhib kama jiro. Gaalkacyo soo ma arag? Gaalkacyo Soo laba dowladood kama jirto?
Waa la kala wata.
Dee Ceergaabona laba dowladood baa ka jira, saxaabada ka jira.
Marka
Xaafad walba, xaafad walba haddii lagu heshiiyo weeyaan, haddaan lagu heshiinna dee si unbay noqonay.
Waaye, waa mahadsantahay.
Laakiin bulshada meesha joogta na waa bulsho caaqil ah.
Ciidankaas marka maxaa loogu yeedhayaa? Ma ciidanka SSC baa loogu yeedhayaa?
Ciidanka bilayska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka SSC
Hadda weli dowlad goboleed mayna noqonin, Jaamaco.
Waa sida ay tahay.
Waa si iyagu yidhaheen.
Maya, waa sida ay tahay wey. Waka waa sida ay tahay wey. Gobolkan hadduu isagu iskii u tashado, waxa weeye iyagu hadday buuxin waayaan shuruudihii dastuuriga ahaa, waxa weeye dowladda federaalka ah ayaa si kale ula macaamilaysa oo dastuurku uu xeerinayo.
Dowladda waa ka cararaysaa.
Ya, ha ka cararto dowladdu, dee tan ma ahaanayso. Dowladda tan ma ahaanayso. Hadda dowladdana meel ay ka shaqaysa ma jirto.
Dowladda dowladda ka horeysana waa tii tiri kama jawaabi karo su-aashii laga weydiiyey halkaas.
Degmada Wardhiigle bay ka shaqaysaa dowladdan.
Dowladday sugaysaa marka?
Ya.
Tay sugaysaa?
Dee dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay.
Tii gacanka oo kale.
Maya, dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa dee dalkan inay maamusho diyaar u ah oo bulshada kala qabanaynin markay imaato waa caadi. Maanta Jubbalandna kama tirsana, Puntlandna kama tirsana, Koonfur Galbeedna kama tirsana.
Farmaajo hadduu hore uga cabsaday Xasan Sheekh, hadda uu leeyahay idinku heshiiya, dowladda la sugayaa waa Waayo tala sugaya.
Ya. Iskood bay mid waliba dowladu noqon. Hadda soo Puntland sideeda dowladu maaha, Jubbalandna soo sideeda dowladu maaha, Koonfur Galbeedna soo sideeda dowladu maaha. Dee hadda Muqdisho Iyaguna iskood bay u noqonayaan.
iyagana iskood buu noqonaya. Kuwa laakiin dowladda dhexe ka aqoonsi ka haystaan.
Ya.
Kuwani
Maba looga baahnaba maamul isagu isku tashaday. Fiiri, dowladda dhexe canshuur kama soo gasho Jubbaland, Puntlandna canshuur ugama imaato, Somalilandna canshuur ugama imaato, Koonfur Galbeedna canshuur ugama imaato. Maamuladaasu inta badan xoogaa waxa ka yimaada dowladdan dhexe ee sideedaba awoodda ay leedahay iyo waxa ay dowladda dhexe ku tahay waa inay muuqaalkii guud ilaaliso, laakiin maamuladanu ayagaa shaqadooda wata. Xoogaaga marka deeqaha caalamka ee lasoo marsiiyo iyo sharciyadii dalka oo gacanta loo geliyey unbaa Muqdisho yaalla mooyaane wax kaloo yaalla male. Soomada garan oo ma jirta hadda maamul ay ama wax ka dhibi karto ama ay wax ku soo kordhin karto, haba yaraatee ma ay jirto. Kii ka hor yimaadana saa unbay u kala joogi, kii raacana dee wax ay ku soo kordhinayso yaan jirinba.
Way dariiska maanta loo geliyay ciidamada la sameeyey Koodii hore mise waa kii ciidanka booliska Soomaaliya?
Waa koodii hore ee SSC. Maya, waa koodii hore, kii SSC Khaatumo ee lagu bilaabay.
Kiin bay wataan.
Kii bay wataan, laakiin dee haddii dirays loogu talagalay waxoodo dhan waa la diyaarinaya, waa la habaynayaa darajooyinkooda iyo maxaan ku meelaha la kala dejinayo, qaabka ay howlgelayaan. Maanta waa lagu dhawaaqay. Hawsha intii loogu talagalay Intii ma.
Marka ninkii kuwa hore haystay baa haddana sii haysta. Taliya cusub baa loo magacaabay.
Taliya boolis heer gobol, heer degmo, heer xaafadeed, steeshimo yaa la samaynaya, ilaa saddex afar station baa la samaynaya.
Waa mahadsan tahay, waa kasoo gudbaynaa. Bal hadda waxaad ka warantaa, waxaa jirta xero la yidhahdo xerada gulwadayaasha. Gulwadayaashaasi ma kuwii hore ahaayeen Siyaad Barre?
Xerada, ha, xeradii hore ee gulwadayaasha ayay ahayd.
Yaa
Taliskii hore ee ciidanka gulwadayaasha gobolka Sool bay ahayd.
Okay.
Ayay ahayd.
Xeradaas waxaa deganaa nin la yidhahdo Maxad Cambaashe.
Oo taliyaha guutada toddobaad ugu magacaabay
Ugu Somaliland ugu magacaabna. Maxad Cambaashe mar dhexdeeda baa lagu yaacay oo laga eryaday meesha. Xeradii waxaa magacii baa laga bedelay. Maxaa loo bixiyey?
Maxad Cambaashe nafsirkiisa laga bedelay magaciisaan uma laynaya. Xerada maanta beesha Jaamac Siyaad ayaa kulan ay isugu yimaadeen indheer garadkeeda iyo hoggaankeeda dhaqanka iyo siyaasadda.
Ma beesha Jaamac Siyaad Garaadadii?
Beesha Jaamac Siyaad. Ma beesha Jaamac Siyaad.
Oo maxay taasi qabanaysaa?
Xaafadan dee iyaga maaragtay.
Dee wixii ma xaafad iyo system baa isdhex socda?
Dee haahe, xaafadaha magaalada waxa weeye malaha iyo qolaba meel bay u badan tahay.
Marka qolo walba meeshaad bay wax ka bedelanaysa.
Taliyihii ama hoggaankii ciidankii ugu horreeyey ee ciidanka Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood, yacni dagaalkii waxaa la dhahaa 15-ka daqiiqo dagaalkii lagaga saaray, ninkii hogaaminayay oo la yidhaahdo Xaskul Axmed Saalax la yidhaahdo ayaa xerada loogu magac daray.
Xaskul.
Kulan marka ay beesha Jaamac Siyaad yeelatay yaa go'aankani ka soo baxay.
Yaa ugu magac
Waa go'aan heer beeleed ah ee ma aha heer maamul.
Soma garan? Saasuu marka ku dhaqan galayaa.
Mise waxa dhan baa heer beeleed
Maya, waa heer, tan waa heer maaragtay xaafadan, xaafaddu iyadaa deganayd. Marka maadaama rag badan uu kaga dhintay, sargaalkii ama taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka Somaliland cagaha uga qaaday Laascaanood oo la yidhaahday taliya Xaskul Axmed Saalax ayaa loogu magac daray. Dee markii dambena waa tii maxaan ku dhahdaa
Hadda maxay noqonaysaa?
Hadda waxay noqonaysaa taliska guutada lixaad ee Xaskul.
Lixada?
Ha.
Iyo lixaad u tahay marka?
Bahalkii Yuusuf Quujaan u malayn ee Xaskul iyo Afgaab iyo waa dhinteen, soo maha? Hadda Yuusuf Quujaa jooga.
Marka guutada lixaad yaa waa?
Ya.
Guutada lixaad.
Waa Yuusuf Quujiye intuu wato. Dhowr guutaa ka jira meesha. Guuta koobaad oo ahayd dee guutadii Laascaanood xaraysay oo Raxmo Yar ay hogaaminaysay, oo waxaa ku idhahdaa ka mida guutooyinka aan la dhayalsan karin aaggaa ka jira, iyaguna waa jiraan. Guuta lixaadna xaafadan ay gaar u tahay. Adoo taliska guutada lixaad ee Xaskul baa loogu magac daray. Wakaasaa magaciisa rasmi ah looga bedelay.
Mahad Cambaashe xaw ku dambeeyey?
Isla madasha ama go'aankan xerada lagaga bedelay, magacii hore lagaga bedelay, ayaa waxaa loogu diray digniin iyo baaq kama dambays ah Mahad Cambaashe oo xagga Somaliland generaal looga yaqaano.
Ma janan uu yahay oo General Mahad Cambaashe?
Ma aha. Waa Mahad Cambaashe uun. Mahad Cambaashe Cilmi Xiir baa la yidhaahdaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeye, jabhada.
War jenaraal ciidamada waa taliyaha guutada toddobaad ee
Haddama generaalnimada ama derajadu dowlad baa bixisa.
Dee dowladda Somaliland sooma bixin.
Somaliland ma aha dowlad, waa maamul. Wakaa.
Dee maamulka Fiiri, Waaye maamulka baan ku raaco.
Waa maamul ka mid ah maamulada.
Maamulada Puntland jenaraalada way baxsataa, Jubbaland way baxsataa, Galmudug way baxsataa.
Darajooyinkaasi waa darajooyin heer maamul ah. Kan marka darajooyinka hadda Somaliland ay bixisay ee wixii SSC ay ku lahayd waxay raaceen Somaliland. Wax allaale iyo wixii ay Somaliland darajo siisay Somaliland bay raaceen.
Maxaa la yidhi marka?
Waxaa si cad loogu yidhi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad dib ugu soo noqotaa bale. Haddaad ugu soo noqon weydo, madaxiisa geeri iyo nolol ayaa la duldhigay in lagu keeno ama lagu soo dilo. War kale ma leh. War kale ma uu laha oo in uu u hoggaansamo bayaanka baaqa loo diray iyo in uu diido, labadaa isagaa maaragtay Yaa u door lahaa, laakiin bayaaqii ama bayaankii kama dambaysta ahaa waa loo jeediyey.
U door leh.
Ima haddaad imaan weydo, adiga iyo waxa kula socdo dhammaan, isaga iyo waxa la socda dil baa lagu xukumaa. Go'aanku waa fulay.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac Galad. Waayahay, inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, inta aynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.